Buugta akhrista, wax badan baa meesha ku jira. Garissa maanta laga bilaabo waa new face, waxaa weeyaan fresh start. Tunaanza upya kabisa, tunaanza msafara mpya leo Garissa. Insha Allahu tacaala, safarta way bilaabatay. Wixii hore laguma noqonayo, wixii halaabay lagama hadlaayo. Safaraan bilaabaynaa na safari tayari imeanza. Soo saas ma? Mimi hata kabla sijaapishwa, biyaha waa la helay, soo ma? Wasakti ma la qaaday? Wasakh ma la aruuri, soo ma magaalada? Soo nalkii ma soo noqonin? Daawadana halkanan maanta waxaan ku bixin rabaa saddex gaari oo loori ah oo daawadii soo qaadeen. Mar dambe, mar dambe looma ciiloonayo, lamana dhahayo Garissa cisbitaalaheeda daawo la'aan leh, lama dhihi doono insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto. Cisbitaalaha daawo way lahaanayiin, biyaha waa say u bilowdeen, waan sii hagaajin doonaa. Wasakhdii iyo wixii magaalada qabsaday maaragta waa laga dhaqi doonaa. Gawaaridii wasakhda maaragta hagaajiya qaadi jirta waa la soo celinayaa. Reer Garissa waxaa weeyaan tumeanza msafara mpya oo horumar ah oo insha Allahu tacaala aan doonayo inaan 5tan sano, hadduu Ilaahay cumri caafimaadna siiyo, inaan meel dheer aan ku gaarno. Waa fahamtay soo maaha? Marka reer Garissa niyadda khayr u sheega. Waxaa weeyaan buugtana waan qaybinaynaa, meesha wax badan oo badan baa ku qoran. Akhrista, waxaan ka hadlaynaa wax fara badan sidii aan dhalinyarada, vijana, nawaambia kwamba shaqa wixii county laga heli karana waa laga heli, wixii kalena waxaan u samaynaynaa business opportunities, tutawapatia pesa. Waxaan bilaabaynaa wax la dhaho Youth Development Fund. Waxaan bilaabaynaa wax la dhaho Women Development Fund. Hooyooyinka mid alla midii shaqaysan karto, noo soo qor wixii aad ka shaqayn karto, annagaa lacagta ku siinaynaa. Dhalinyarada wax alla wixii shaqayn karo, annaga lacag ku siinaynaa, kaala noo imow, aan lacag ku siinaa, ku shaqaysatid. Wixii la dhihi jiray ile program yetu, na kidogo kidogo, vijana, asanteni, mnyamaze kidogo. Ile program yetu ile kali ile ya ugatuzi na kazi waa la soo celinayaa, waa la sii hagaajin insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa, tuulooyinka meel kasta waxaan maaragtay Ilaahay idinkii shaqooyin badan baan ugu talagalnay. Shaqooyin badan oo istaageen oo stall noqdeen waa la hagaajini. Marka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, howl weyn baa noo taallaa. Waxaan maqlahayaa oo dad ay ku sheekeynhayaan, shaqada dadka baa laga fiijini, dad baa maaragtay ayaga si khaas ahaan loo eersan doonaa. Waxaas ma jiraan. Meesha tan aniga ma aha. Audit national government baa imaani, aniga ma aha. National government baa imaani oo audit samayni. Auditka waxa ayna dhahaan assemblygaan u geyni, assemblyga waxay dhahaan baan ku camal falaynaa. Soo saas ma? Mimi sitafukuza mtu, laakiin haddii qualificationkii iyo nidaamkii aan la marin oo wax badan uu halaawsan yahay, hadda countyga waxaa hadda qoran inay u shaqeeyaan 6,700 oo qof. Mishaarka bishiina waxaa weeyaan 440 iyo qadar milyan weeyaan bishii, 444 million. Marka haddii hawsha ay kolka sidaa noqotay, anigu hadda wax aan qorina ma jiro, wax aan fiijina ma jiro, ilaa horta audit uu dhammaado. Auditka aniga ma samaynay, waxaa samaynaya national government baa samayni, assemblyga loo geyni, assemblyga ku camal falaysa. Horta sidaa ogaada, wax aniga aan nadiif ahaan aan khaas dad u fiijinayna ma jiro, inaan cid aan xumeynana raalli kama ihiba. Markaasaa hala ogaado insha Allahu tacaala. Marka reer Garissa, mimi kwa ufupi, watu wa media, nimesema kwamba kuna hii speech yangu, but unfortunately it's a long speech, na kwa ajili ya wakati sitasoma, lakini nimesema kwamba I'm distributing the speech, tafadhali musome na mupick whatever is necessary from here. Hapa sasa ni kazi tu, hakuna kulala. Tumeanza msafara upya, tumesema we are starting the new journey for Garissa.
A fresh start for development. Nimesema kama kazi already tayari imeanza. Waxaan reer Gaarisa u sheegi rabaa oo madaxdana aan maqlisiin rabaa, waxaan idin sheegayaa lacagtii loogu qoondeeyey inaan ku sameeyo inaugurationkan waxay ahayd 51 milyan, 51 million. Lacagtaas waxaan dhahay inaan ku sameeyo inauguration waa laga daran yahay. Waxaa iiga daran saddex shay. Waxaan sameeyey nimankii GAWASCO oo 8 bilood aan lacag qaadanin baan mishaarkooda ka siiyey. Waxaan sameeyey daawadii oo isbitaalaha laga la'aa baan ilaa iyo 7 milyan, 17 milyan oo ugu soo gaday. Waxaan sameeyey wasaktii baa qaar lagu qaaday. Waxaan sameeyey nalkii oo xirnaa baan ilaa iyo 5 milyan qadar ka siiyey. Wixii soo haray oo yaraaba annagaa shaqada ku qabsanaynaa. Marka horta sidaa ogaada, meeshan hadda ma jirto lacag iyo wax dhumayso. Waxaan bilaabaynaa shaqo wanaagsan oo reer Gaarisa dan iyo qasad u ah oo horumar u ah. Wixii meesha tan sasa hakuna mchezo hapa.
Kiswahili. It's very important. It's very important.
Unasema kwa Kiswahili, naona kila mara ni Kiswahili, Kisomali. I'm saying kwamba kulikuwa na pesa ya 51 million shillings ya hii program ambayo inaitwa inauguration assumption of office. Mimi kwa hakika nilivyoona hali ya Garissa nikasema kwamba hiyo pesa haitaenda kwa inauguration. I took the biggest chunk of that money. Nimechukua 17 million shilling nikanunua dawa ya hospitali. Nimechukua 20 million shilling nimewalipia watu wa GAWASCO pesa ya mshahara ya miezi 8. Nikachukua shilingi milioni 5 nikatoa KPLC ili waregeshe light ama electricity. Kwa hivyo hiyo imebaki kidogo ndio sisi tunatumia, kwa sababu sasa hivi hapa haja ya kazi ni kubwa sana, sio hakuna haja ya kutumia pesa on matters that not important to me. Kwa hivyo hiyo muifahamu vizuri, tumeanza msafara mzuri. Yangu ni kutoa shukurani. Reer Gaarisa, waad mahadsantihiin. Sida Cabdi Dhaqane uu hore u sheegay waxayaan waadna soo doorateen, si aad u sharaf badan baad noo soo doorateen, si aan weli lagu arkin North Eastern Province baad noo soo doorateen, kura aad u furan baadna siiseen, kalsooni weyn baadna siiseen. Marka insha Allahu tacaala kalsoonidiina maanta sidaad u imaateen bay ka caddahay in run ahaantii aad aad noogu hanweyn tihiin. Weli kama dhicin tan oo kale Gaarisa. Ilaahay idinkiis, annagana haddaan nahay walaalihiin, sidaa aad kalsooni noogu qabtiin, sidaa aad niyad fiican noogu qabtiin ayaan inagu shaqaynaynaa oo shaqo aan qabanaynaa. Sidaa ogaada. Ningependa pia kushukuru wa ndugu zangu kutoka judiciary for coming all the way for this function. Nimewashukuru sana.